Culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Goljano ee gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey dhismaha masaajidka deegaanka Goljano oo dhowaan roobabkii deyrtu ay waxyeelo ballaadhan u geysteen, islamarkaana haatan masaajidka lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Culimadu waxay u mahad celiyeen cid kasta oo jecel khayrka ka qayb gashay dhamaystirka masaajidkan, waxayna hadda sheegeen in baahida koowaad masaajidku ay tahay inuu masaajidku helo deyr minaarad oo ah astaantii masaajidada Islaamka, waxayna baaq u dareen cid kasta oo jecel khayrka oo mar kale inay kasoo qayb qaataan minaaradda masaajidka iyo deyrka xilligan loo dhisayo masaajidku baahi weyn u qabo.
Waa Masjid Raxma Goljanno, waa masaajidkii berigii dhow dumay ee dayactirka dib loogu bilaabay. Ilaahay mahaddii masaajidkii waa dhammaaday oo dhismihiisii iyo dayactirkiisii waa soo gabagaboobay. Maantana waa lagu tukadaa oo si qurux badan baa loo dhisay oo loo hagaajiyey. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa awalan. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalihii muslimiinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee masaajidka dayactiray ee dhaqaalahooda ku bixiyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dal iyo dibadba, oo Ilaahay dunuubtooda uu maaragtay ku dhaafo, dadkooda iyo dunyadoodana Alla barakeeyo. Intaa kadib waa warbixin koobane, masaajidka horta waa dhammaaday dhismo ahaan, intii lagu dareeyey iyo dayactirkii la doonayey waa la dayactiray. Adugu waxaan baahiyihii markii la soo gudbiyey hore aan ku jirin mooyaane, masaajidka iminka waa dhammaystiran yahay, waana lagu tukadaa. Qodobka labaad, masaajidka lacagtii loo ururinayey markii waxaa adigu soo gaadhay lacag 9,300 meelahaasa. Lacagtaasi masaajidkii markii hore qiimihii aan soo gudbinay ama aan gudbinayna waxay ahayd, aan walaalaha u sheegnay, lacag 7,190, 129 meelahaas. Lacagtaasi adugu waxaan ku jirin caddayn iyo arrimo dhowra oo dabgelintu ka mid tahay. Insha Allahu lacagtii guud ahaan masaajidkii waa loo helay dhammaan, waxa uu dayactir u baahnaay oo dhanna waa u dhammaystirmeen. Waxaan ka ahayn baahiyo kale oo kuwa ka baxsanaayo iyaga laftoodu mashruuc gaara u baahan, oo ay kow ka tahay gogashu iyo maaragtay minaaradii iyo dayrka iyo maktabad ama meel stoorahoo wax loo dhigo masaajidka, sida kutubtiisa dayacamaysa ama alaabtii ka dayacan oo dhan keliya wixii la mida. Marka masaajidka markaa heerkaasuu marayaa. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa walaalihii dhaqaalahooda ku bixiyey. Saddex meelood bay lacagtaasi ka soo gashay: waxna dalkay ka soo galeen, waxna dibadda laga soo diray. Lacagta ugu badan xagga dibadda ay kaga timi, walaalaha muxsiniinta ee qurbo joogta ayaa soo bixiyey lacag 6,000 oo wax dhiman ayaa ka timi. Lacagta inteeda kale waxna dalkan ka ururina, waxna nin muxsina ayaa soo diray oo Cali Diiriye Gamaadiid. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inay dhammaantoodba Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Masaajidka dee dadkii muxsiniinta ahaa ee dhisay, ama dal ha joogeen ama dibadda ha joogeene, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay Cawil ha u siiyo wixii ay baxsadeen. Masaajidkii wakaasoo waa qurux badan yahay, waana lagu tukanayaa. Inta la nool yahay ee adduunyadu taagan tahayna kolley wuu shaqaynayaa baan isleeyahay. Nin waliba wuxuu u gashaday way u shaqayn doonaan. Ilaahay ha ku xifdiyo awlaaddooda iyo ooriyahooda iyo aakhiradoodaba, Allah ku wanaajiyo. Cudur iyo caafima cudur Ilaahay ha kaga hayo iyo cidhiidhiba. Waxaanu ku dari lahaa intii dee odayaasha hore ayaa wixii ka qabya un baanu haatan ka hadlaynaa. Masaajidkii waa dhan yahay, waxaa ka dhiman dayrkii iyo minaaradii masaajidka iyo gurigii wax loo dhigi lahaa. Waa adduunoo adduunyadu ma qabyo beesho, laakiin marba wixii la qaban karo in la qabto oo dadka Ilaahay wax siiyey ee tacaawunka masaajidada ku bixiya.
Intaa baxsatay ee masaajidka Ilaahay asturtay, ceebtooda Allah asturo, cadaabkaa xune cadaabka Allah ka nabadgeliyo, cudur ay ka cawdaanoo la aleeladaan Allah ka ilaasho, caydh ay ka baqaanoo baahi ay la wareegaysaan Allah ka ilaasho, cadow qabsado oo kashifo Allah ka ilaasho, dariiqa jannada Allah u sakhiro. Dadkaasu dariiqa jannaday doonaya Ilaahay dartii ayay ula baxeen, Ilaahay dartii Allah ku nabadgeliyo, oo maalinta la qaawan yahay Ilaahay maryo iyo huha uga dhiga iyo harba. Waxaa weheliyaa wixii sidaa wadaadku inoo sheegay, Baahida masaajidka ee iminka taagan iyaduna waa lamid, hala raaciyo insha Allahu. Mar kastoo aynu joogno koley iminka dee waxaynu ku filannahay, islaamka ku filan yahay masaajidada dhismadooda ugu fiicfiican ba waxyaaba aynu ku filannahay.
Muxsiniintii dhammaan ka qayb qaadatay ee hantidooda halkan gashatay masaajidkan ee sidaa u qurxisay oo caddaysay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa muxsinkii markii horeba dhisay, haddana mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Cali Diiriye Gamaandiid oo isaguna weli diyaar u ah inuu wax ku sii bixiyo, haddana u maqan insha Allahu tacaala. Alla khayrka iyo miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan halkan aad iyo aad uga qayb qaatay oo asna uga mahad celinaya Cali Dhegjar oo dee si firfircooniyo fiicanoo hagarla uga qayb qaatay masaajidka dhismihiisa, iminkana diyaar u ah inuu kasii qayb qaato. Alla kulligiin dhammaantiin miisaanka xasanaadka horta ha idinku daro, jannaatilfirdowsna Allah idinku siiyo, ubadkii awlaadana Allah idinku barakeeyo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Insha Allahu waa Masjid Uraxma, minaaradii ayaanu iminka insha Allah dhagax dhigaynaayo aasaaskeedii aan taagannahay. Marka minaaradii wataas, waxaanu leenahay wax allaale wixii muslimiina ee muxsiniina ee ka qayb qaata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waa astaantii iyo calaamadii masaajidka lagu garanayey, guryaha kale laga garanayey. Waa baytullah, sidaad ogtihiinba waa beyd Ilaahay. Beydka Ilaahay iyo beydadka guryaha bini'aadmigu ay degaanna way kala duwan yihiinoo waa kala astaan. Astaantani waa calaamadii toos loogu garanaya masaajid inuu yahay. Marka way ka maqnayd, maantana waa annagaasoo waa aasaasaynaa.